بسم الله الرحمن الرحيم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من
Ugu yaraan inay silent mode yihiin amaba ay dansan yihiin, insha Allahu tacaala. Hadal kama dheeraayo Soomaalidu tidhaahdaa. Haddana insha Allahu tacaala sheekha ayaa mawduuca uga baxaya, kuna soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran, jazakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع waa kaa hore loo sheegay صلة الرحم، أهميتها وحقوقها، qaraabada xiriirintooda ahmiyadda ay leedahay iyo xuquuqda ka dhalanaysa. Waxaa ka mid a maxaasinta iyo mabaadi'da waaweyn ee shareecadeenna, diinteenna islaamka ah, in ay mudnaan weyn siisay waxaa loo yaqaano makaarimu alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wan wanaagsan. Waxayna ka mid tahay arrimihii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam loo soo diray inuu dhammaystiro, sida xadiidka ku yimid nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Dhammaystir baa laga cabiray bay culimadu yidhaahdaan, maxaa yeelay akhlaaqda wanaagsan bini aadamka gaar ahaan ee jasiiradda Carabta akhlaaqda wanaagsan wax badan oo ka mida way hayeen, iyagoo gaalo ah oo jaahiliye ah, haddana akhlaaqdii wanaagsanayd waxbay ka hayeen, waxyaalo badan bay hayeen. Marka intay hayeen waaba hayeen, ee intii dhimanayd inaan dhammaystiro baa la iisoo diray buu nabigu sal ly slam. Marka mabaadi'da waaweyn ee nabiga sal lla alay wasalam lala soo diray waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan.
Akhlaaqda wanaagsanna waxaa ka mid a cid walba in xaqiisa la siiyo. Waxaa ka mid a qaraabo xidhiidhinta, qaraabadoo la xidhiidhiyo mabaadida waaweyn ee islaamka ka horna carabi ku dhaqmaysa, islaamku markuu yimidna aada u xoojiyey bay ka mid tahay. Waa mabda' weyn oo ka mid a mabaadi'da isku xidha mujtamaca ama bulshada. Waa qaab mujtamacu isugu xidhmo oo isu caawiyo oo isu kaalmeeyo. Waan u tegi doonaa axkaamta nasabka iyo abtirka iyo wada dhalashada. Shareecadu axkaam ay ku salaysay bay masaladani ka mid tahay, oo nasabkan wada dhalashada iyo abtirkan dadka ka dhexeeya axkaam buu leeyahay. Mar waxaa loo isticmaalayaa qaab laysku caawiyo, laysugu kaalmeeyo, sida mathalan caaqiladoo kaleeto. Ruux qaraabada ah baa dil khalada ka dhacay, si khaladuu ruuxu dilay oon ku talagal ahayn, qaraabadiisii iyo caaqiladiisii xigtadiisa waxaa la saarayaa inay magta bixiyaan. Waa nooc iskaashi ah, nooc waxa waaye waa insurance waaye, waa caymis. Shareecadu ay ugu tala gashay dadka inay isku caawiyaan. Waxaa ka mid a nasabka waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay iyo faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a in laysku caawiyo oo dadku dhalashada isku caawiyaan oo dhalashada isku xidhiidhiyaan. Waana masalada hadda ka hadlayno la yidhaahdo silatu raximka. Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxamakum. Nasabyaalkiina waxaad ka barataan waxaad qaraabadiina ku xidhiidhisaan. Leanna u tegi doonaa dadka qaraabadaada ah say kugu kala sokeeyaan bay xidhiidhinta u kala mudan yihin. Marka say kuu kala xigaan waa inaad barato. Asal ahaana nasabkii iyo dhalashadii iyo abtirkii waa inaad barato. Maxay axkaam badan baa ku xidhan. Waxaa khaldan uun oo khariban in nasabka iyo abtirka loo isticmaalo dulmi, loo isticmaalo oo xadgudub loo isticmaalo oo qabyaalad loo isticmaalo oo dadka lagu yacni dhibaato loogu geysto oo la isugu kaashado in wax la kharibo, sida hadda Soomaalidu samaysoo kale. Taa waa qabyaalad. Laakiin markii ay dhalashadu nasabkeeda caadiga abtirka uu yahay, xifdintiisa iyo ilaalintiisu waa laazim. Sidaas daraaddeed baa shareecadu ay guurka u amartay, zinadana u xarimtay. Leanna guurku wuxuu ilaalinayaa abtirkii iyo dhalashadii iyo nasabkii buu guurku xifdinaya. Zinaduna waxay ku ciyaaraysaa abtirkii iyo nasabkay ku ciyaaraysaa. Marka nasabkiina barta oo abtirkiina barta buu nabi sal alay wasalam, maxaad u yeelaysaan? Calishaan si aad ugu xidhiidhisaan qaraabadiina. Markaasaa nabigu wuxu uri sal alay wasalam: fa ina silata alraximi maxabatun fi lahli, masraatun fi lmaali, mansa'atun fi laqar. Qaraabadaada iyo dadkaagood xidhiidhiso, ehelkaagood xidhiidhiso, waxaa ka dhalanaysa inay ku jeclaadaan, waxaa ka dhalanaysa xooluhu inay kuugu bataan, waxaa ka dhalanaysa cimriga in lagugu dheereeyo. Waa u tegi doonaa maxaa laga faa'iidaa qaraabo xidhiidhiska, waan kaga hadli doonaa. Masalada ah qaraabada ha la xidhiidhiyo ma aha xataa masalo ku eg shareecadeenna iyo diinteenna keliya kuma eka, nebigeenna keliya lama imaanine, kutubtii hore ee ka horreysay kitaabkeenna ee Ilaahay xaggiisa ka timidna saasay ummadaha kale iyagana loo amray. Oo Qur-aanka Kariimka fii suurati Albaqara Allah tabaaraka wa tacaala reer Bani Israa'iil markuu inooga warramayay waxyaalihii la faray waxaa ka mid ahaa qaraabada xidhiidhiya.
Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waid akhadna miithaaqa bani israa'iil laa tacbuduuna ila allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa. Reer bani Israa'iil ballan baan ka qaadnay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Ballanta laga qaaday waxay ahayd ooy galeen cid aan alla ahayn ha caabudina, labada waalida idin dhashayna wanaag u sameeya, sidoo kalena qaraabadiinna iyo ehelkiinna iyo dadka dhalashadiinna ah iyadana wanaag u sameeya. Marka mabda'u waa mabda' kutubtii horena ku yimid, kitaabkeenna iyo shareecadeennuna ay si aada u xoojisay oy faahfaahin siyaada ah ka bixisay. Islaamka ka hor carabtu inay ku dhaqmi jirta waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii u horreysay oo malakul Jibriil u yimid, xadiis saxiix Bukhaariga ku yaal, oo nabigu sal alla alay wasalam meel cidlaa iska joogay, intuu u yimid ayuu qabtay. Markuu qabtay buu camajuujiyey oo ceejiyey, oo markaasuu wuxuu ku yidhi: iqra'. Markaasuu yidhi: maa ana biqaarin. Akhri buu yidhi. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam mid wax akhriya ma yihi, waxba ma akrin aqaan. Markaasuu mar labaad intuu qabto camajuujiyey ayuu ku yidhi: iqra'. Markaasuu yidhi: maa ana biqaarin. Mar saddexaad buu ku celiyey: iqra'. Maa ana biqaarin. Markaasuu u meeriyey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaa markay dhex martay buu Jibriil iska tegey. Nebigii sal alla alay wasalam isagoo naxsan oo gargariiray oo waxa ku habsaday baa garan laha. Adoo meel cidlaa iska jooga haddii uun lagugu habsado, wax kugu habsadayna aadan garanayn, intuu naxay buu soo carray. Khadiija u yimid oo xaaskiisa ahayd, islaan aada u xikmad badanna ahayd, radia allahu tacala canha wa ardaa. Markaasaa wuxuu yidhi: Khadiijoy, zammiluunii zammiluunii, iddada buu yidhi, iddada, innii khashiitu calaa nafsi, naftaydaan u baqay maanta wixii i qabsaday, naftaydaan u yaabay, halis baan galay, waan isu baqayaa. Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha qalbigay u dejisay, waxay tidhi: kalla wallah laa yukhziika allahu abada. Maya bay tiri, naftaada ha u baqay, marnaba rabbigaa ku hoojin maayo, marba rabbigaa guuldarra kugu ridi maayo. Xaggay ka qaadatay? Waxay ka qaadatay dhaqanka aad samayso ee caanka ku tahay marka la fiiriyo nin Ilaahay hoojinayo uma eg. Waxay ka bilowday marka: innaka latasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa taqri dayf, martidana waa marti soortaa, wahaakada wa taksibu lmacduum. Saasay u waday. Marka qaraaba xidhiidhintu intaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aan waxyiguba ku bilaabanin, dhaqan wuxuu ahaa uu lahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo meeshaan ka fahmaynaa, waa u tegi doonaaye, fawaa'idda iyo faa'iidooyinka qaraaba xidhiidhinta waxaa ka mid ah ruuxa qaraabada xidhiidhiya Alla ma hoojiyo. Fawaa'idan kala baxayno ayay ka mid tahay qisada. Marka arrimahaas oo dhan waxay tilmaamayaan runtii ahmiyadda ay leedahay xidhiidhinta dadka qaraabada iyo ehelka. Adiladeeda kale waa u tegi doonaa. Su-aal baa marka imaanaysa: raximka iyo qaraabada alla xidhiidhiyo la leeyahay ee la amrayo, xidhiidhinteeduna ay waajibka tahay. Aan u tegi doono ciddii goysa iyo goodiga ku soo arooray iyo halista uu gelayo. Yay yihiin qaraabadaas? Ilaan ibni aadam oo dhan asalkiisu meel buu ka soo wada jeedaa. Hadday masaladu dhalasho tira la yidhaahdo, ciddii dhalasha ka dhaxaysa haddii la yidhaahdo, ibni aadam oo dhan dhalasha ka dhaxaysa, Aadam baa wada dhalay, soo ma? Hal abtir bay wada leeyihin. Asalkoodii marka la fiiriyo hal meel bay isugu yimaadaanoo kulli waa wada qaraabo.
Sidaa haddii la yidhaahdana dee dadkoo dhan wada xidhiidhi masale adag waay oo waajib bay kugu tahay haddana. Saas daraaddeed waa in daabit loo helo, xad waa in loo helo qaraabada shareecadu ay leedahay iyo raximka ha la xidhiidhiyo. Waa kuwee intay ii jiraan? Ma dadka hooye xaggeeda ka imaanaya, ma aabba xaggiisa dadka ka imaanaya, ma labadaba, ma xaaska xaggiisa qaraabada ka imaanaysa? Haddii la yidhaahdo intee kuwa jira waaye, waa masale muhim, sooma? Marka qodobkaa isaga ah markii laga hadlo, culimadeennu waa ku kala aragti bedelanta. Ilaa saddex ra'yi baa la qabaa. Ra'yi wuxuu leeyahay culimada ka mid ah aaraadooda, qaraabada iyo raximka xidhiidhintiisu ay waajibka tahay hum lmaxaarim aladiina baynahum qaraaba bixayma dakaran walaakharu untha. Waxaa la yidhaahdaa dadka ay qaraabanimadu ka dhaxayso oo isu jira inayna isgeyaynin, xad aynan isguursan karin. Waa hadday dumar yihiinna waa kuwa aan xadhigku ku qabanin oodan geyin. Haddii ay rag yihiinna, haddii dumar ahaan laga dhigi lahaa oo la qadari lahaa inuu dumar yahay, guurkuuma qabanayo. Ninka intaa ku jira, yaani booska uu joogo, hadday haweeney sidiisoo kale ahaan lahayd guur uusan kuu qabteen. Ninka noocaasoo kalea iyo haweenta uusan guurku kuu qabanin, kuwaasaa la yidhaahdaa qaraabada xidhiirintoodu ay waajibka tahay. Ra'yi waka oo yaa soo gelaya marka? Dee waxaa soo gelaya labadaadii waalid, soo ma? Iyo kuwii iyaga dhalay kor sii ah, ayayooyin iyo awowyaal iyo waxaa soo gelaya carruurta aad dhashay iyo waxay sii dhaleen hoos sii ah. Waxaa soo gelaya walaalaha iyo carruurtay dhaleen, ila adeer baad u tahay soo gabdhaha aada walaalaha tihiin iyo carruurtay dhaleen, ilaan abti baad u tahay markaa, sooma? Ma guursan karta. Waxaa soo gelaya adeerada iyo eedooyinka. Ra'yiga marka la yidhahdo carruurtoodu geli mayso, waa ra'yigan haddaan wado, laanna in adeertaa waad guursan kartaa, sooma? Saas waay. Marka ilmaha eedadaa dhashayna waad guursan kartaa. Waxaa soo gelaya habaryarta iyo abtiga, laakiin carruurtoodu ma soo gelayaan. Waa ra'yigan hadda aan ka hadlayno waay culamada qaarkood qabaan. Maxaa yeelay gabadha habaryartaa dhashay waad guursan kartaa, sooma? Abtiga gabadha u dhalay ilma abtiga tihiinna waad guursan kartaa. Ra'yigani marka wuxuu leeyahay dadka aan isguursan karin oon isgeyin, dadkaasaa qaraabada xidhiidhiya la leeyahay, kuwaasaa laga wada. Adiladooda waan ka soo gaabsaday. Ra'yiga labaadi wuxuu leeyahay kaa wuu ka cidhiidhisan yahay, oo wuxuu leeyahay waa qaraabada, hum alqaraaba aladiina yatawaarasuun, waa dadka isdhaxlada, dadka dhaxalku kaala dhexeeya, adiguna aad dhaxli iyaguna ku dhaxli, waa uun intaa. Kii horaaba ka guda weynaaba, maxaa yeelay inta ku dhaxli kartaay waa in aada u xadidan, soo ma? Dadkaad isdhaxli kartaani waa dad xadidan. Waxaa soo gelaya, waxaa baxaya intii hadda aan soo sheegnay oo kale, waxaa meesha ka baxaya oo halka aan gelaynin habaryaraha iyo abtiyaasha, soo ma? Laanna habaryar wax ma dhaxasho, abtina wax ma dhaxasho, allahuma xaalaad khaasa oo fuqahada qaarkood ay qabaan mooye, soo ma? Marka wuxuu leeyahay ra'yigani sax, waalidka, carruurta, walaalaha, muxuu ahaayey, rag iyo dumarba, inahaasu ku koobaya, adeerada iyaga dhaxalka. Marka waa ka kooban yahay kii horaa ka guda weyn. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay qowlkaas ama ra'yigan dambe waa ra'yi aan saxiix ahayn.
Maxaa yeelay xadiidka nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, alkhaalatu bimansilati alum, hooyo waa maxaa dhihi lahaa habaryar booska hooyay joogtaa. Habaryar waa hooyo, saasaa nabigu xadiiska yidhi sal alla alay wasalam. Ra'yiga saddexaad ee mas'alada ku jira waxa weeyaan raximka iyo qaraabada xidhiidhinteeda la is amray caamun fi kulli maa yashmaluhu raxim. Mas'aladu waxaa soo gudagelaya qaraabadaada oo dhan wixii qaraabo la dhihi karo, ruux kastoo marka kuu dhow, ama xagga hooyaha ka yimaado ama xagga aabbaha ka yimaado, qaraabuu noqonaya. Oo waxaa soo gelaya ilmaadeerada, oo waxaa soo gelaya carruurtii abtiyaashaa dhaleen, waxaa soo gelaya carruurtii habaryarahaa dhaleen, kulli qaraabaa la yidhaahdaa. Wax lagaga reebana meesha kuma jirto. Ra'yigaa dambe ayaana culimo badan qabaan, oo inta ku dhaxlaysa keliya ma aha, inta aad idaan isguursan karin keliyana ma aha, bal masaladu intaa waa ka guda weyn tahay. Wixii uun ama abtir hooyo ku yimaada ama aabba dhankiisa ka yimaado qaraabadaa kora ah xataa xidhiidhinteeda waa waajib bay leeyihin. Ra'yigaa dambe ayaadna moodaa baabkan marka la joogo inuu muxuu ahaay ugu roon yahay, culimo badanna waa qabaan. Ayib, qaraabadu sidaa ha ahaato, xidhiidhinteeda la rabo, laakiin ma sinna. Xaqeeduna wuxuu u kala wen yahay say kuu kala xigto, say kuugu kala sokayso. Qaraabadaada waxaa ugu xaq weyn hooyo, sooma? Yaa soo raaca? Aabe, oo darajada afraad imaanaya. Kadibna sidii ay kuugu kala sokeeyaan. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka nabiga sal lla alay slam fi saxiix Muslim. Nin baa nabiga weydiiyey sal lla alay slam, wuxuu ku yidhi: man abaru yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo yaan baarinimo u sameeyaa, yaan ixsaan u sameeyaa, yaa xaqa igu leh? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: ummuk, hooyada. Wuxuu yidhi: uma man? Yaa ku xiga? Ummukaa lagu yidhi, hooyada. Uma man? Yaa ku xiga? Ummuka, hooyada. Uma man? Waa mar afraadki. Yaa ku xiga? Waxaa la yidhi abaaka, aabbaha. Kadib baa nabigu wuxu uri sal lla alay wasalam: uma alaqrab faalaqrab. Hooyihii aabba marka laga tago kadib sidii ay kuugu kala sokeeyaan, oo yaa kuugu sokeeya? Carruurtaada iyo wixii ay dhaleen, sooma? Wixii adiga kaa farcamay, carruurtaada, carruurtay dhaleen, gabdhahaaga kuway sii dhaleen. Kadib baa waxaa la aadayaa xawaashida, waxaa loo yaqaano qaraabada dhinacyaha ka imaanaysa, oo walaalaha rag iyo dumarba, carruurtay dhaleen, hooyo xaggeeda qaraabadeeda oo abtiyaal iyo muxuu ahaayey habaryarayaal iyo habaryar iyo abti iyo saasay marka u baahaysaa. Laakiin marka hore waxaa mudnaanta koowaad leh asalka aad adigu ka soo jeedo, xididka aad ku fadhido oo cidda ku dhashay ah, ama hooyo xaggeeda ha aado xididkaasi ama aabba xaggiisa ha aado. Kadibna ciddii adigu aad dhashay oo kaa farcantay baad soo raacaysa. Markaasaa waxaa la aadayaa dhinacyaha yaa ka imaanaya. Sidaasa marka waxaa imaanaysaa uma alaqrab falaqrab. Oo seebaa aqrab falaqrab ku imaanaya? Aqrab falaqrab waxaa laga wadaa xaq baad rabtaa inaad gudato, inaad xidhiidhisaad rabtaa. Matalan waxoogaa yaroo qaybsamaynin baad haysaa, xoogaa yaraayan qaybsamaynin baad leedahay, keen ku hormariya, kee mudan? Aabbiyo hooyo keen hormariya? Maxaa lagu dhihi? Hooyo hormari. Sooma badna su-aashaas. Nin baa wuxuu leeyahay aabbiyo hooyo sheekh inaan xajisiyaan rabaa, haa hal marna ma wada geyn kara, keen hormariya? Soo jawaabteedii ma hayno. Haa, hooyo hormari, laanna dhibkay kula soo martay aabba kulama soo maray, sooma? Yani Dhibaatooyinkay hooyo korintaada iyo qaadidaada iyo dhalidaada iyo wallicii iyo rafaadkii iyo fooshii iyo korinta iyo walxaqu yuqaal, walxaqu yuqaal, hooyiya aabba isku dhib maa, soo saas ma. Ilaahay marka waa caadil waay. Marka hooyada aabbe iyo hadday timaado iyo markaasi muxuu ahaayey iyo carruurna, marka aabbaa imaanaya, laanna aabbaa shareecadu farta ku fiiqda, aabbaa ku xiga bu nabigu sal lla alay slam, kadibna say ugu kala sokeeya. Sidaa marka la yidhaahdo, xaaskaaga qaraabadeedu raximka iyo qaraabada la amray xiriiriya dhankaa kama soo gelayaan. Ninka qaraabadiisu xaaska raxim uma aha, haweenta qaraabadeeduna ninka raxim uma aha. Oo adiladaasi ka hadlaysa xiriirinta qaraabada halkaa ma soo gelayaan, laakiin waxay soo gelayaan oo ku imaanayaan baab kale oo la yidhaahdo xusnulmucaashara. Soo ilahay Qur-aan kariimka ma dhihin markuu xaas ka hadlaya wacaashiruuhunna bilmacruuf, soo ma? Si wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan dumarka kula dhaqmo. Dhaqan wanaagga waxaa ka mid a inaad ehelkeedii qaraabadeeda xidhiidhiso. Ayadana dhaqan wanaagga waxaa ka mid a inay qaraabadaadii iyo ehelkaaga xidhiidhiso. Dhankaasay ka soo geli, laakiin nusuusta ka hadlaysa raximka iyo qaraabada ka hadlaysaay taasi nasabkay ku salaysantay, ama dhanka hooyo ama dhanka aabba wixii ka yimaada taasaa raxim la yidhaha. Masaladaasina waa masalo baraarujin mudan, waxayna keenaysaa sida culimmadu leeyihiin waa min asbaabi ziyaadati alulfa waalmaxaba, labada ruuxee isqabee wada jooga inay muxuu ahay isjeclaadaan oo muxuu ahay isu dulmaan oo isku kalsoonaadaan oo dhexdooda naxariis iyo lugay iyo nolol wanaagsani ay dhex marto. Waxaa ka mid ah in labada dhinacba qaraabada iyo ehelkooda la xidho. Laakiin mid ogow, xaaskaaga qaraabadeedu carruurtaaday raxim u yihiin, adiga raxim kuma leanna nasab idinma dhex marin, soo ma? Laakiin carruurtaaday raxim u yihiin. Sababtu waxa weeyaan carruurtaada abtiyaashood iyo habaryarahood waa. Marka xaggay ka yimaadeen? Dhanka hooyadood ba iyaga ka soo galayaan, carruurtay raxim u yihiin iyo qaraabo, laakiin adiga raxim kuma. Masaladu taan ka hadlayno taa iyadaa. Markaan intaan ka gudubno, saan horeyba u sheegnay, shareecadeenna qiimaha badan waxa loo jideeyey waxaa ka mid a qaraabo xidhiidhinta. Waxaa ku jira waxa la yidhahda altaraabut alijtimaaci, mujtamaca yaa la isku xidhaya oo wanaag la isku xidhaya, oo ficlanna waa waajib. Qaraabada in la xidhiidhiyo waa waajib. Qur-aanka kariimkaa u fiirsa meesha la dhigay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Allaha ka baqoo iska jira Allaha isaga magaciisa iyo dartii aada wax isku weydiisataan. Waxaa kalood iska jirtaan raximka iyo qaraabada iska jira. Meesha la dhigay u fiirso, alla ka baq, soo diintii o dhan maaha. Alla ka baq waa xaqii alla, waa xaqii alla. Markaba waxaa la daba dhigay raximka iyo qaraabada iska jir baa. Allana iska jiro inaad amarkiisa yeesho, wuxuu kaa reebayna iska ilaaliso, iska jiro cuquubadiisa iska jiro. Raximkaaga iyo qaraabadaada iyo ehelkaagana ayagana iska jiro, iska hagaaji, yani meeshaa wax kaaga imaanay. Aayadda kale qur-aanka Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa aati da alqurba xaqahu waalmiskiin. Ruuxa xigtada u saaxiibka ah ee qaraabadaada ah ee raximkaaga ah xaqiisa sii, miskiinkana xaqiisa sii. Qur-aanka u fiirso tacbiirka qur-aanku isticmaalay siduu u cabiray masalada u fiirso. Waxaa la yidhi qaraabadaada iyo xigtadaada xaqooda sii. Oo goormay xaq igu yeeshay? Ya, waa xaq Ilaahay u gooyey waay. Ma aha baryo, ma aha baryo, ma aha ixsaan keliyana ma aha, ee waa xaq laazim ah oo waajib ah.
Oo haddaad gudan weydana aan u tegi doono inay ka mid noqon karto waxyaalaha Ilaahay kugu cadaabaya. Marka xaqooda sibaa. Sidoo kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fii suurati Nnisaa xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa labada waalid, kadibna xaqa qaraabada. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, waa xaqii Alle. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waa xaqii labada waalid. Wa bidilqurbaba, iyo kuwa qaraabadiiyo xigtada u saaxiibkee ku xiga, ayagana ixsaan u samee. Marka xaqooda meel sare buu Alla dhigay tabaaraka wa tacaala, oo waa la adkeeyey, wax sahlan maaha. Saas daraaddeed xaqaa ruuxa dayaca oo gudan waaya hanjabaad aada u adag baa soo aroortay oo nusuusta ku timid in arrintaa iyada ay khatar badan kaga imaan karto aakhiradiisa keliya maa, xataa adduunyadiisa inay halis geli karto hadduu dayaco xidhiirinta qaraabada iyo raximka, yacni xaqiisa gudashadiisa hadduu dayaco. Waxaa ku timid matalan qaraabadaada ood goyso ama aad xaqooda gudan weydo, waxaa ka dhalata lacnad. Ilaahay agtiisa waxaabaad ka noqonba malcuun, waabad lacnadan tahay, naxariista Ilaahay waa lagaa fogey. Aayadda Qur-aanka ee Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacna walahum suu'u ddaar. Kuwa Ilaahay ballantay la galeen markii la adkeeyey kadib ballanta jebinaya, wixii Alle ha la xidhiidhiye yidhina oo Alla amray in la xidhiidhiyana goynaya, oo qaraabadu ka mid tahay, dhulkana fasaadinaya, kuwaasi waxay leeyihiin lacnad bay leeyihiin, daar xunna waa leeyihiin. Daartani maxay tahay? Waa cadaab. Ilaahay cadaabkiisana way leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin lacnad oo Ilaahay naxariistiisa in laga dayriyo oo laga eriya. Ilaahay naxariis kuma leh oo ma mudna in loo naxariisto. Daar xun iyo degmo xunna waa gelayaan oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Xadiid kaleeto oo isagana Muslim iyo keyrka soo saareen min xadiidi Abi Hurayra wuxuu leeyahay ina Allaha, nabigu wuxuu leeyahy sal lla alay wasalam, ina Allaha tacaala khalaqa alkhalqa, Ilaahay makhluuquu abuuray, xataa idaa faraqa minhu, makhluuqa abuurkiisa markuu Alla dhameeyey, qaamat iraxim, qaraabadii baa isa soo taagtay, qaraabtinimadii ama qaraabanimadii baa isa soo taagtay abuurkii markii la dhameeyey. Markaasaa waxay tidhi: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Rabbiyow, meeshaa aan taagnahay cid goynkaan magan gashay booskiisii wa. Ilaahu, meeshaan taagnahay waxaan magankaaga ahay in lay gooyo. Markaasaa wuxuu ihi: su-aal waay, meeshaan taagnahay cid magan kuu ah oo in la gooyo magankaaga ah booskiisii sooma aha? Markaasaa Rabbi wuxuu ihi: nacam, haa. Amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki? Raximkiiyo qaraabadii iyo qaraabtinimadii soo raalli kuma tihid ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, ciddii ku goysana inaan gooyo? Intaa ma ku qancdaa? Markaasaa waxay tidhi: bala, bala, waa igu filanta. Marba haddii ciddii i xidhiidhisana aada xidhiidhinayso, ciddii aniga i goysana aada jarayso goynayso, bala, intaasi waa i qancisaa. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: fadaaka laki, taa waad igu leedahay buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam, fii riwaaya Abu Hurayra yidhi, haddaad rabtaan arrintaa daliilkeedana waxaad akridaan Qur-aanka Kariimka oo aayadda fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. War miyaydaan mudnayn? Way mudan tihiin haddaad jeedsataan oo iimaanka iyo xaqa ka jeedsataan oo diinta ka jeedsataan Oo gaalnimo iyo jaahiliye u jeesataan, sooma mudna mudnidin wey macnaha in aad dhulka fasaadisaan ood qaraabadiinna goysaan oo jartaan. Kuwa noocaasina waa kuwa Alla lacnaday oo uu dhaga tiray oo uu indha tiray wa. Bimacnaa dhagahooda khayr kuma maqlaan oo khayrkaa laga xidhay, indhahoodana khayrkaa laga xidhay oo khayr kuma faa'iidaystaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa lacnadoo naxariistiisu ka fogay. Soo ma jeed? Marka yacni qaraabadoo la gooyo waxay keeni kartaa in Ilaahay ku jaro oo naxariistiisa kaa fogeeyo oo wanaag oo dhan lagaa durkiyo oo balaayo lagugu sallido, asbaabta keeni karta ka mid. Bal iskaba dhaafee, waxaa nabigeena ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Qaraabo goys jannada Ilaahay ma galo. Ruux ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay dhiban yihiin oo ay baahan yihiin, isaguna yacni ladan, waa milyaneer, xooluu haystaa, waa ladan yahay, akownadaa u buuxa, hanti buu leeyahay, haddana maca daalika adeeradii iyo abtiyaashii iyo habaryarihii, bal marmarka qaarkood xataa hooyadii iyo aabihii yaa derbiyada gaajo ugu dhimanay. Carruurtiisii baa rafaadsan oo silicsan, isagana hanti buu haystaa. Xataa inuu la xidhiidho oo muxuu ahay xaalkooda wax ka ogaadaa dhibi, burjuwaasi waay, waa inuu keligii noolaada. Waana dhaqanka inta badan gaalada maanta nool, khaasatan gaalada reer galbeedka ah, dhaqamada aadka u liita ee ay hadda adduunka barayaan ee dad badan oo caqli yar ay moodayaan inuu wanaag yahay. Waa hore iyagu burbureen oo qoysas ahaan u burbureen oo qaraabanimo u burbureen oo nasabba ma lahaba, sooma maba jiraba. Ilmuhu markuu koro dowladdaa korsanaysaa lagu leeyahay, labada dhashay oon yacni way un xanaanaynayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay dowladdaa ilmaha iskale. Sida xayawaanka oo kale, markuu yaro koro oo xoog isbido oo 18 sano gaadho ayuu iska dhaqaaqaya. Hooye ma yaqaano, aabbana ma yaqaano, qaraabo warkeeda iska badaa, sooma? Marka waa orgi iyo ri oo kale waay, ama lax iyo wan oo kale. Bini aadamkii waa dhintay mo soomada arkin say u hayaan oo u korinahayaan oo hooyada ariga ama hasha ama saca ilmahaasuu u noojinahayo, u daba socdo oo u wadwado, markuu xoog isbido waa iska dhaqaaqaya, xoolahaa kama xig, dhankaasu ka galay, waabay ku dhashay xataa shaqo kuma leh. Bal waxaa laga yaabaa hooyadii inuu kusoo laabto wax ka raadsado, sooma? Marka reer galbeed maanta meeshay marhayaan waa meel laa yuxsaduuna caleyh, wax lagu dayan karo ama wax laga raadin karo maaha. Haddana maca daalika dad muslimiintii ka mida oo carruurteennii iyo da'yarteennii iyo wiilasheennii iyo gabdhaheennii ka mid ah intay tageen baa waxaasi cajabinayaan oo leeyihin wallaahi waaba ilbaxnimaba, waxaan meesha ku haynin abti iyo adeer, abti iyo waxaan xaggay ka yimaadeen, maxaa dadka laysu dhibaya, dadkan may shaqaystaan aa lagu leeyahay, dad may shaqaystaan, maxaa dadkan gurigiisa soo dhowaan. Wixii baa wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa baa la kala saari waayay. Wa sadaqa rasuulu llahi sal alay slam, rasuulillah sal alay wasalam wuxuu yidhi: latattabicunna sanana man kana qablakum diraacan bidiraacin, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Kuwa idinka horreeyey jidadkay mareen ayaad mari doontaan oo taaka taako iyo dhudhun dhudhun u mari doontaan. Yacni typical, yani sidii ay u qaateen ayaad idinkuna u qaadan doontaan iyadoo waxba ka bedelnayn. Xataa hadday galaan bahasha la yidhaahdo dabbada godkeeda, waad ka dabagelaysaa buu Nabi sal ly slam. Dabbada ma taqaanaa? Dabbada waa xayawaan yaroo jasiiraduu ku nool yahay, bahasheena abeesalugareeda inuu ka yar yahay, Way qarmuun tahay, godkeeduna waa cidhiidhi, waana mugdi, waana urahaya. Meel saddex arrimood isku darsatay, saddex arrimood. Kow horta waa mugdi oo iftiin ma leh. Laba waa meel cidhiidhi ah. Saddex waa meel uraysa. Intaa meel kulansatay xataa hadday galaan waad ka dabagelaysaa. Ya halashaani waa ilbaxnimo, war waa la ilbaxay, adduunkii waa tegi aa lagu leeyahay, sooma? War meesha waa uraysaa, oo waxani waa mugdi, oo waxani waa cidhiidhi, oo wax loogu xisha male. War maya maya niyo adduunka dib aa u celinay, dabaal iyo dadka dib aa u celin baa lagu leeyahay. Bal nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi haddii qaar ka mida waa la heli doonaa, qaar iyaga ka midoo hooyooyinkood jidka bartamihiisa ku qabsanay, qaar idinka idinka mid ahoo sidaas sameeyo oo ku raaca yaa la heli buu nabigu sal alay slam. Sadaqa rasuulullahi sal alay slam. Wixii qashin yaallay reer galbeed, akhlaaq xumo yaallay oo dhaqan xumo yaallay, da'yartii Soomaaliyeed unbaa soo xambaaray. Mid walba meeshuu tegay wixii qashin yaallay buu soo qaatay. Leanna waxa weeye caqli iyo xikmad iyo diin iyo qiyam uu waxaan ku kala gurguriyo, ku kala saaro, ku kala sifeeyo ma lahayn. Isagoo indha xidhan buu meesha tegey, daarihii dheerdheeraana uu ku indha saraxaaday, wixii uu meelaha ku arkayna wanaag buu u qaatay, isagoo xambaarsan buu la yimi oo saa u watay. Marka nebigu sal alla alay wasalam sidaa markuu inoo sheegaya, qayb waxaa ka ah oo dhaqan xumadooda ka mid ah oo isbeddelka ku dhacay ka mid a burburka ku yimid isku xidhnaantii ama nasab ama qoys. Tii baan doonaynaa marka inaan kaga dayano Ilaahayga tabaaraka wa tacaala. Yani isku xidhnaanta dhalashada iyo nasabka iyo abtirka iyo qaraabanimadu waa asal weyn oo ummadaha mu'miniintii kala dhaxleen, in la ilaaliyana loo baahan yahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacala axkaam badan ku xidhay sidaan sheegayna. Marka ruuxii ku ciyaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa ma gelayo. Xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa isaguna wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ana araxmaan khalaqtu araxim washtaqtu laha min ismii, faman wasalaha wasaltu, waman qatactuha qatactu, waman qatacaha qatactu. Anigu waxaan ahay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala midka naxariista badan, raximka iyo qaraabanimadana anaa abuuray, magacaygaana magac uga jeexay. Ilahay maxaa la yidhahdaa? Alraxmaan Alraxiim, soo ma? Iyadana maxaa la yidhahdaa? Alraxim. Sida Ilaahay ay ula weyntaa fiiri, magiciisii buu magac uga jeexo uga dambalay. Magacaygaan magac uga jeexay, ciddii xidhiidhisa waan xidhiidhin, ciddii goysana waan goyn baa la yidhi tabaaraka watacaala. Marka masaladaasi waa masale muhima oo loo baahan yahay runtii in lagu dadaalo, khaasatan xilliga aan maanta joogno haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, oo xilli ummaddu ay dhiban tahay oo ay burbursan tahay oo ay baahan tahay. Xilligan oo kaleeto waa xilli waxaa la yidhaahdaa marxala istithnaa'iya oo naasilo waay. Xilligan oo kaleeto markaa sidaa ummaddu u burbursantahay, u baahan tahay, masaa'ibtu haysato, waa ka sii xag jirtaa, iyadu kumaba jirtaba. Xilliyada dabiiciga ah baa laga hadlaya, laakiin sidan oo kale markay u jirto runtii waa hawl aad iyo aad muhim u ah, aad iyo aad muhim u ah. Waa u tegi doonaa faa'iidooyinka aad ka heli doonto, dhibaatada ka imaanaysa haddaad fududaysato waa taa aan sheegnaa, laakiin faa'iidooyinka waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Dhibka ka dhalanaya qaraabada oo la gooyo, xaqeedoo la fududaysto, iyadoo la xidhiidhinin, dhibka ka dhalanayaay ku ekaan maayo aakharo oo keliya lagula sugi maayo, laakiin cuquubadu waa soo degdegaysa. Waxyaalaha Ilaahay uusan daahinin bay ka mid tahay, oo Nabigu sal alla alay wasalam waa ka dhahaya: maa min dambin Ajdar an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquuba maca maa yudakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati alraxim. Ma jiro dembi ka mudan in ruuxa galay loo soo dedejiyo cuquubada loo soo dedejiyo, iyadoo maalinta qiyaamadiiyo aakharana wax kale u dambeeyaan oo lala sugayo loo kaydinayo. Laba dembi wax ka mudan ma jiro arrintaa. Maxay labada dembi? Maxay? Albagyu, gardarrada, inaad dadka iska gardarayso ood iska maagto ood xoog ku sheegato oo aada dulmido oo afkaaga iyo adinkaaga ay ka nabadgeli waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakharo kula sugi maaye, waa laguu soo dedejina. Ya oo aaway adduunka raggii ugu dulmi badnaa ee sultada iyo awoodda intay dowladnimo isticmaaleen eberka ka dhiga dadka. Aaway Xusni Mubaarak, laa baaraka allahu fiih, xagee ugu dambeeyey? Oo Qadaafi aaway, qadafahu Allah. Ya aaway wixii tii Rabbi baa ku habsatay sooma? Dulmiga iyo baqyiga iyo gardarradu, leanna dadkan aada dulminayso eed ku xadgudbayso waa madluum. Madluumna in la aqbalo ducadiisa iyo habaarku ku habaarayo waxaa kaga filan inuu gacanta taago bas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma soo celinayo habaarkiisa, toos waay, xataa gaalba ha ahaado ninkaa dulmiday. Sidaa markuu Ilaahay u weydiisto, Ilaahow ii gargaar, waa lay dulmiyey, Rabbi wuxuu leeyahay la ansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu hiilin oon kuu aari xataa waqti kadib baa noqotay. Marka ku rayn maysid dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka khalqiga aad dulminayso, cuquubadeedu waa soo degdegtaa. Kow, ka labaadee cuquubadiisu soo degdegta waxa weeye iyadoo aakharana kaydkii jiro, ayadana waxa weeye qaraabo goysnimada waay, ayadana laguu kaadin maayo. Ya xoolo badan iyo caafimaad iyo ladnaan iyo haa dadkaagu wax iska dayacnaadeen, telefoonka ka danso, saa intaad u fiirso markuu soo dhaco ooyuu yahay, war waa kii abtiga ahaa ee warqabaha bas dhag, ama wixii telefoon Soomaaliya ku saabsanba isaga dhanba waaba kaa xidhay, maba qabatidba. War maxaad ka yaabi? Maya maya, su-aashoodaa qabatay, annaguma banki baan u nahay. War Ilaahay baa wax kugu dhiibay oo iyagaasaa lagugu imtixaani oo iyagaasaa darajiya khayr aad ku heliya. Haddaad ka dhuumatana Ilaahay baadan ka dhuumanay, sooma? Allah kama dhuuman karti. Cuquubadu marka waa soo degdegiyo, waa lagu qaban ama locationkaa lagu dhex fadhiisa. Ya locationka baa lagu dhex fadhiisa, Ilahay meel lagaga fakan maysa, ciidamadiisuna waa fara badan yihin. Marmarka qoorkaas waxaas oo derbiyada jiifaaba lagu isticmaali, ama caafimaadkaa lagaa geli, ama carruurtaa lagaa geli, ama xoolahaa lagaa geli, ama diintaa lagaa geli, oo kaba wada khatarsanba. Meeshaad nin fiican oo soo tukada ahaan jirta, mooryaan baaba lagaa dhigay, meelaha muuqaadka cuno, khamrada cab, waa cuquuba waay. Marka Ilaahay cuquubadiisu ma dahdo haddaad qaraabadaada goyso ama aada muxuu ahaaye fududaysato arrinkeeda. Qaraabadoo la xidhiidhiyo marka waa masale muhiimadeeda leh. See maxaa laga wadaa qaraabada hala xidhiidhiyo? Marka qodobkaas waa muhim isaga. Ma xoola in la siiyo keliya qaraabo xidhiidhiska laga wadaa? Maya, wax kasta oo qaraabadu ay jeceshahay, wax kasta oo danteeda ah, ama gacan ha noqoto ama mucaamalo wanaag kale ha noqoto, waa inaad kula dadaasho. Waxaa ka mid ah matalan inaad qaraabadaada siyaarato, inaad booqato oo meeshooda ku booqato, xuquuqdooday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah matalan inaad qaraabadaada marti qaado ood gurigaaga iyo deegaankaaga ku marti qaado. Waxaa ka mid ah matalan inaad xaalkooda ka warhayso ood soo salaanto oo maxaad maanta haysataan, Biil ma haystaan, ma dhaqan yihiin, ma dhiban yihiin, xaalkoodu muxuu yahay, yaa ka xanuunsanaya, inaad tafaqud ku samayso ood xaaladahooda aad ka warhayso. Waxaa soo galaya inaad xoolahaaga wax ka siiso. Laba mid bay noqonayaan: inaad baahi u siiso iyo inaynan baahnayn ood hadiyad u siiso. Hadday qaraabadaadu fuqara yihiin oo dad baahan ayihiin oo masaakiin yihiinna waa sadaqo. Haddaynan baahnaynna macnaheedu ma aha e hadiyad baad u geyn. Ilaan ruux aan baahnayn waxa la siiyaayo oo lagu ikraamayo hadiyad baa la yidhahda, oo waxay dhalisaa isjacayl bay keentay. Tahaadu taxaabtu, isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaa. Marka kooda dhiban inaad caawiso, kooda kaleeta aad ikraamtood sharafto ayaa ka mid ah. Oo nabiga sal lla alay wasalam waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya: ina asadaqata cala almiskiini sadaqa wa cala di raximi ithnataani sadaqatu wasila. Ruuxa kaa fog dhalasho ahaan wixii aad siiso waa sadaqo oo ajir sadaqaad ka helaysa, laakiin ruuxa qaraabadaada ah wixii aad ku bixiso laba ajir baad ka heli, waana qaraabo xidhiidhin ajirkeed baad ka heli. Midda labaadna waxaad ka helaysaa oo labaad ajirkii sadaqana waad ka helaysaa. Saas daraaddeed xigtadaada sadaqada aad siiso iyo wixii aad ku bixiso waa ka ajir badan tahay cid kaa shishaysa wixii aad ku bixiso. Laba ajir baa ku jira oon xaggaa kale laga helaynin oo mid keliya ka waxaa ka mid ah maalan oo xidhiidhinta soo galaya inaad midkooda kaa weyna ixtiraamto, ka kaa yarna u naxariisato. Waxaa ka mid oo soo gelaya inaad kala qayb qaadato munaasabadaha faraxa. Way guursanayaan, xaflad farax bay leeyihiin, wax dembiya macsiyo male, way kuu yeedheen, inaad ka qayb gasho ood faraxooda la wadaagto, murugtana aada la wadaagto, oo aad tacsiyadooda ka qayb gasho ood u tacsiyeyso. Waa laga dhintay, u tacsiyey. Kama wadno tacsiyadii bidcada ahayd. Tacsiyadu waa laba nooc: midna waa bidca oo shareecada khilaafsan tahay, midna shareecada ogolo, waa sunno. Tacsiyada Soomaalidu taqaano oo soo jiri jirtay oo ruuxa marka laga dhinto gurigiisa inta la fadhiisto, maydka gurigiisa inta la isugu yimaado oo lagu xoolo qasho, wadaadada qur-aan akhriya la yidhaha, oo meeshaasi layska cuno, taasi waa tacsiye baatil ah. Isu-imaadka noocaasa waa baatil. Bal waxay ku tirin jireen saxaabadu ridwaanullahi calayhim baroortii shareecadu xarimtay bay ku tirin jireen. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi ma'tamka iyo isu-imaadka geerida kadib ah waan kahanayaa, maxaa la shareecada taa waa taa naqaanay oo ma banaana. Laakiin tacsiyada bannaani waxa weeyaan markii laga dhinto dadkii laga dhintay inaad u tagto, qalbiga u dejiso, sabiir siiso, haddaad wax ku kaalmayn karto ku kaalmayso, saddexda beriyo maalmaha ay murugsan yihiin in jikada la galo oo loo kariyo oo la caawiyo, ilaan ma geli karaan oo waa murugsan yihiin. Taasaa waxaa la yidhahdaa tacsiyada shareecada inoo gashay. Marka inaad usoo tacsiyeyso markay dhibaata ku timaado ayaa ka mid ah xidhiidhinta. Waxaa ka mid ah kooda jiran inaad booqato. Waxaa ka mid ah kooda dhintay inaad aaskiisa ka qayb gasho ood aaska aad ka qayb gasho. Waxaa ka mid ah hadday kuu yeedhaan inaad timaado. Waxaa ka mid ah haddii ay iskhilaafaan in aad islaax dhexdooda ka shaqayso. Xaaskii iyo gurigiiyo ninkii baa isku dhacay, waa inaad orodo ood qaraabada dhex gasho. Marka islaaxu daati lbayn inaad hagaajiso. Waxaa ka mid ah inaad u ducayso. Waxaa ka mid ah wixii diin ahaan ka khaldan inaad uga naseexayso ood wanaagga farto, xumaantana ka reebto. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan xiriirinta qaraabada ee keliya ta gacanta iyo waxsiinta keliya lagama wado, walow ay qayb weyn ka tahay waxsiinta. Qodob kaleeta iyadana baraarujin mudan oo ah dadka qaar waxaa jira aniga qaraabadaydu hadday ixidhiidhiyaanna waan xidhiidhin, dee hadday igooyaanna anna maxaa idaba dhigay, sooma adeer Aniga mar baa wax kuu soo diree, mar walba aniga baa soo diray. Ya xabaali qorisaar mooyo qori kaqaad male miya? Waniyo hooyo hooda baro, hoo laakiin hooda baro, haddii kaleeto aniga xaggay ka socona keliya. Kaasi xidhiidhin maaha. Taa waxaa la yidhaahdaa wax kala iibsi baa la dhahaa, soo ma? Wax kala iibsi isi aan ku siiye ama ninkii i xidhiidhiyo baan qaraabada ka xidhiidhin, kii gooyana dan kama lihi, taas xidhiidhin maaha. Nabigeena wuxuu yuri sal alla alay wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi walakina alwaasila aladi idaa qatacat raximuhu wasalaha. Ruuxa wixii loo geysta ka abaalguda xidhiidhiye maaha. Haddii la xidhiidhiyo xidhiidhiya, haddii wax la siiyo isaguna siiya, kaasi xidhiidhintii ma aha. Yani qaraabada taa lama yidhahdo. Laakiin waxaa la yidhahdaa xidhiidhiyaha rasmiga ah ruuxa markay qaraabadiisu goyso xidhiidhinaya. Way ku xumeeyeen, waad xidhiidhinaysa. Dhib bay kuu geysteen, waad xidhiidhinaysa. Waxba kumayna tarin, waad xidhiidhinaysa. Qaar baa waxay ku leeyihiin hooyaday ama aabbahay adeer markaan yaraa imayna korin, waa i dayacay, aabbahay xooluu lahaa, war xoolihii igu dhoofi baa idhi waxbuu iga siin waay, waan soo tahriibay, anaa xoogayga odaygaasi waxba igama gelini, markuu ladnaaba waxba ima tarin buu ku leeyahay. Qaraabadu marka ma aha macnaheedu markay aniga i xidhiidhiyaan oo waxi taraan uban anna wax tari, taas qaraabo xidhiidhin maaha. Ee waxa way qaraabo xidhiidhinta rasmiga ah hadday ku gooyaan oo ku xumeeyaan oo dhib kugu sameeyaan inaad xidhiidhiso, middaa weeye midda xidhiidhinta rasmiga ah. Saasuu nabigeenu lehy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, marka haddaad sidaas samayso sad siyaada ah baad wadataa, wabitaali xagga rabbi waxaad ka mudanaysaa wax weyn. Markay qaraabadaada ku xumaynayso aadna aada hagaajinayso, wax aad u weyn baad ilaahay agtiisa ku leedahay. Nin baa nabiga u yimi sal alla alay slam, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunanii, uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya. Rasuul ilahi oo qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhinayaa, iyaguna waa i goynayaan, wanaag baan u samaynaya, iyaguna xumaan bay igu samaynayaan oo igu abaalgudayaan. Axlimu calayhim wayajhaluuna calaya, waa u dulqaadanayaa wixii dhibay xaggooda igaga yimaada, iyaguna xumaan bay igu samaynayaan, waxaan fiicnayn bay kula kacayaan af iyo adina. Markaasaa nebigu wuxu uri sal alla alay wasalam: in kunta kamaa qulta fakaannamaa tusifuhum alman. Saad sheegtay hadday arrintu tahay, waxaad ka dhigan tahay sidii nin siinahaya oo dheefinahaya iyaga muxuu ahaayey dambas kulul, kaana adoo dambas kulul siinahayoo kalaad ka dhigantay. Walaa yazaalu macaka min allahi dahiirun calayh maa dumta calaa dalik. Xagga rabbina cid kaaga kaalmaysa inta aad sidaa tahay oo iyaguna ku xumaynayn adna aada wanaajinayso, xagga rabbi mid kuu kaalmeeyo iyaga kaaga kaalmeeyo ayaa mar walba xagga rabbi kaaga imaanay oo marna aan ku faaruqayn oo yuu noqon doonaa, allahu aclam. Laakiin xagga rabbi baa lagaa garab istaagay oo xagga rabbi baa lagaaga hiilin, oo wixii iyaga xaggooda kaa hallaabay ay kaa halleeyeen oo kaa xumeeyeen xagga rabbi baa lagaaga hagaajay. Taana waa masalo u baahan inaan ogaano. Qaraabadu hadday kaa go'do oo ku goyso oo ay ku hallayso oo ku xumayso oo xaqaaga gudan weydo, ma aha macnaheedu adigana inaad goyso. Xidhiidhintu waa dadkaa ku xumaynaya inaad goyso, inaad xidhiidhiso, xataa gaalaba ha ahaado. Oo qaraabadaadu hadday gaalo yihiin, gaalnimadu ma goyso qaraabanimada, ma goyso. Qur-aanka kariimka wuxuu sheegay labadaada waalid xataa hadday gaalo yihiin oy gaalnimada kuugu yeedhayaan, shirki kugula dadaalayaan, ha goynin baa. Gaalnimada ay kugu yeedhayaan iyo dembiga horta ha ka ogolaan, laakiin wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan, adduunka dhexdiisa wanaag kula saaxiib. Laba waa hooyo gaal iyo aabbo gaal, walciyaadu billah, oo gaaloobay oo diintaba ka baxay, ha xidhiidhi buu nabigu sal ly slam. Qur-aanku wuxuu leeyahay xidhiidhi. Qisadii Asmaa bint Abubakar iyo hooyadeedna iyadana fi saxiix waa tii ku nabiguna sal alay wasalam xadiis saxiixa ah Quraysh buu la hadlay, qoys qoys, oo waxba idinma tari kareen, naar naftiina ka badbaadiya, Soo waday ilaa gabadhiisa Faadumo uu la hadlay: Faadumoy, Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karee, naftaada ka badbaadi cadaab Alle iyo cadhadiisa. Laakiin wuxuu yidhi waxba idinma tari karo, laakiin waxaad leedihiin qaraabtinimo iyo dhalasho inaga dhaxaysa oo aan qoynayo, mar walba wixii qoyn lahaa kula dadaalayo. Yacni xataa haddaad ii diideen oo aad qaraabanim aad yani aad diin ahaan ii diideen ood i rumayn weydeen, dhalashada waan ilaalinayaa, dhalashada waan ilaalinaya oo qaraabanimadiina idinkoo gaala ah. Haddana nebigu wuxu uri sal ly slam waa xidhiirinaya macna. Ayib, waxaan ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala waan ku khatimaynaa mawduuca xidhiidhinta qaraabada ah, faa'iidooyinka laga helo xidhiidhinta qaraabada. Ninkii qaraabo xidhiidhiya muxuu helaya? Kow, waxaad helaysaa risiqa horta lagu waasicinaya. Ta labaadna cimrigana waa lagu siyaadinayaa ama waa lagu barakaynayaa ama waa la siyaadinayaaba, sida naska xadiidku yahay. Arrintaana waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal lla alay slam uu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raxima. Ruuxii jecel oo ay farax gelinayso in risiqa loo waasiciyo, ya xoolaha lookeeshinada idinka galay halkan ku jiraan, ya xoolaha dhiigga u maraysaan, meelaha khatarta u galaysaan, meel dhowba asbaabta risiqa waasicisa waxaa ka mida inaad qaraabadaada xidhiidhiso. Haddaad jeceshahay risiq waasac oo xalaal ah Ilaahay inuu ku siiyo, asbaabteeda waxaa ka mid ah inaad ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo xigtadaada aad la ku dadaashood xidhiidhiso. Waxaa ka mid ah in Ilaahay cimrigaaga kuu ballaariyo oo kuu waasiciyo, kuu siyaadiyo. Oo cimrigu see kuu siyaadaya? Laba mid. Waxaa dhici karaysa inuu jiro cimri qoran oo kuu qoran, laakiin ku xidhan sharti ah hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo intaa ha loogu daro, hadduu xidhiidhin waayana intaa ha laga jaro. Matalan waxaa la dhahayaa hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo saasay kuugu qoran tahay, 60 jir ha la gaarsiiyo. Haddiise qaraabada uu gooyo oo uu xidhiidhin waayo 50 markuu marayo soo qabta, khalaas. Marka sababtii markaad la timaado siyaadadii baad heli. In saa laga wado way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado cimri isbedelaya ma jiro oo wax siyaada ma imaanaysa, laakiin inta lagu siiyey baa lagu barakaynaya, soo ma? Ha, yacni waxaa jira 10 sano haddii Ilaahay kuu barakeeyo waxay ka fiican tahay 90, 100 sano oo barakaysnay, soo saas ma? Marka waa siyaado wey macnawi ah, markaa siyaado macnawiya wey. Marka cimrigaa lagu siyaadin, risiqana waa lagu waasicin, soo ma? Soo qodob ma? Faa'iidada kale ku jirta waxaa ka mid Ilaahay baa ku xidhiidhinaya, Rabbigaa kuma goynaya. Waataan xadiiskeeda soo marnay ee Rabbi ballan qaaday ciddii xidhiidhisa qaraabada inuu xidhiidhinayo, ciddii goysana uu goynayo. Waxaa faa'iidooyinka ka mid a waxaad noqonaysaa nin ehelkiisu jecel yahay. Ehelkaaga iyo qaraabadaadu hadday ku jeclaadana oo khayr lagugu jeclaadana, wanaaggay kaaga markhaati kacaya. Khayrka ay kaaga markhaati kaceen baana Ilaahay kuu qabanaya. Marka waa markhaatiyo dhulka jooga, khaasatan dad ahlul iimaan hadday yihiin, waa markhaatiyo dhulka jooga. Marka hadday khayr isaga markhaati kacaan, Ilahay khayr ha siiyo, waa nin fiican baa, gacan furan, deeqsiya, wanaagsan, ehelkiisa u fiican, intaa waa la qabanaya, khaasatan markaad dhimanayso. Nabiga sal alay wasalam janaaza la soo mariyey la wado, saxaabadiisu weydiiyo, wuxuu yihi: maxaad ku taqaaneen oo ku sheegaysa? Shar iyo xumaan bay ku sheegeen. Mid kaloo lawadaa la soo mariyey, tanna alale waa ammaaneen, khayr bay ku sheegeen. Markaasuu nabigu wuxuu: wajabad, waa waajibtay. Oo nabi Allow maxaa waajibay baa layidhi. Tii horena waxaad ku sheegteen xumaan oo naar baa u waajibtay, tan dambena wanaag baad uga markhaati kacdeen oo ku sheegteene janna u waajibtay. Markhaatiyadii Ilaahay dhulka joogay baa tii. Marka ehelkaa ku jeclaan, khayr iyo wanaaggana way kaaga markhaati kacayaan. Waxaa ka mid ah ajir laba laaban.
Oo aadan xidhiidhinta iyo sadaqaadka kale ka helaynin baad ka helaysaa ta qaraabada aad ku bixinayso. Waataan soo sheegnay ajru sadaqa wa ajru sila, qaraabo xidhiidhin iyo ajirkii sadaqada labada waad ka helaysaa wixii aad ku bixiso. Waxaa ka mid ah jannada gelitaankeeda, asbaabta ugu muhiimsane jannada lagu galo waxaa ka mid ah qaraabo xidhiidhinta, oo nabiga xadiidkiisaa kutusaya sal alay wasalam, xadiid Abi Ayuubin Alansaari, wuxuu leeyahay nin acraabiya baa nabiga sal alay wasalam usoo banbaxay isagoo nabigu socota, socodku nabigu socdayba nin baa kusoo baxay, waa acraabi oo reer baadiya. Markaasaa wuxuu yidhi: akhbirnii maa yuqaribunii min aljannati wa yubaacidunii min annaar. Nabi allow, wax janno ii dhoweeye naarna iga fogeeye ii sheeg. Waa su-aal muhima, saxaabadu in badan bay su-aashaas imaanaysa. Jannada wax ii geliya, cadaabkana iga fogeeye, laanna waa aayihii masiirkii wa. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: tacbud allaha walaa tushriku bihi shaya wa tuqiimu asalaa wa tu'ti azakaa wa tasilu raxm. Janno ma rabtaa? Ilahay keligii caabud, waxaan kale farqaha lagu wato tuur, sanam iyo wadaad dhintay iyo qabri iyo geed iyo makhluuq, waxaan tuur, Allah keligii caabud waa qodob. Salaadana hagaajiyo, si fiican u tuko, xoolahaagana sakada ka bixi. Soo saddex maa? Maxaa afreeya? Qaraabadaada iyo ehelkaagana xidhiidhi. Intaa haddaad la timaado jannada waa gelaysaa. Marka asbaabta jannada lagu gala waxaa ka mid ah silatu raxmi, inaad qaraabadaada iyo ehelkaaga xidhiidhiso. Intaasi waa kelimadii insha allahu tacaala ku saabsanayd qaraabada xidhiidhinteeda, ahmiyaddeeda iyo xuquuqdeeda. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan ku gabagabeeyo ummadda Soomaaliyeed. Marxalada hadda aynu marayno waa marxalo runtii aada u dhib badan, oo dalkeennii burbursan yahay, oo dadkeennii dhiban yahay, oo xaalad adag baan maraynaa. Xaalad waxaan maraynaa gaajada iyo dhibka dadka haystaay maanta, xataa intoodii iimaankoodu iska daciifka ahaa, gaalo intay u tagto luqmad yar oo afka la geliyo ay diintoodii kaga iibsanayso. Waa gaajaysan yahay, markii horena dee galabgalab buu iska ahaa, waa loo tegayaa, kadibna waxoogaa yar baa la siinayaa. Wabilaahi tawfiiq, wax gaalo ka fiicanba maana arag buu dhahay, weliganaba wax gaalo ka fiican waa khadir Ilaahay noo soo diray bay dhahay. Islaan maalin dhaweyd BBC da laga warsanaya, dhegeysanaya, Maraykan ka soo hadlay. Marka waxaa lagu yidhi: ka warramo Soomaaliya iyo meeshaa joogto? Alxamdu lilah, waa islaan duqa. Alxamdu lilah, Ilaahayga noo soo diray kuwan, alla ilaahu khayr idin sii bay leedahay. Marka masaakiin marxalad noocaas oo kaleeto, kuwii dhulkii joogayna hay-adaha u tegey oo in badan oo ka mid a ay dana leeyihiin, waxoogaaga yarka la siinahayaa diintooda lagu fasaadinaya. Qaar badan oo la kaxaystayna danaa laga leeyahy oo ay ka mid tahay in diintooda iyo akhlaaqdooda la fasaadiyo. Xaalad noocaas oo kalea markay taagan tahay, dadka ahlu diinka waa in la danqado, oo qaraabanimo loo danqado, oo ehelnimo loo danqado, oo diin ahaan loo danqado, oo dal ahaan loo danqado, oo dadka wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo. Aadna waa idinka mahad celinayaa mujtamaca Soomaaliyeed, kuweeda dibadaha jira iyo kuwa gudaha jira intaba, runtii gacanta ay ku leeyihiin caawinta dadka. Waxaan isleeyahay waa wax aada loo ammaano, waana waxaan leeyahay isleeyahay taqriiban waa inta keliya teenba ku tustus leenahay, inta yarteen ku dhaqdhaqaaqaynaba waa waxoogaagaas waay. Wiilka yarka ahee soo tahriibay ee locationka ku jira ee halista ku jira ee meesha godkaa ku jira, hooyadii iyo aabihii iyo qaraabada iyo abtiga wax u tuur, 50 u tuur, 100 u tuur, waxoogaa u tuur. Haa, marka khasladaasi waa khaslo aada u qiimo badan waay. Arrintaa waa arrin aada u qiimo badan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax fara badan sidaan u burburnay umaynaan jabin, sooma? Saan u burburnay, ummad saa u burburtay haddii la fiiriyo, saan u burburnay umaynaan jabin. Waxyaalaha Ilaahay nagu xifdinayana waxaa ka mid oo qayb ka ah dadaalka aan ku bixinayno dadkii caawintiisa. Shirikadaha xawaaladaha sanadkiiba waxaana bishiiba waxay xawilaan oo dadka u xawilaan intaasoo milyan oo dollar, oo xaggee ka kala yimid?
Dadka masaakiinta la soo dirdiray, sooma? Marka hawshaasi waa hawl, wa ilaa waxa weeyaan waa horaan burburi lahay oo inoo dhammaan lahay oo meydkeenna laga tillaabsan lahay oo cadowgeennu wax badan uu inaga suurta gashan lahay. Laakiin inta aan weli ku dhaqanno waxay noogu sii nool yihiin waxaa ka mid ah isu naxariisiga, waxoogaaga yarkee la dirahayo, dadkaa soo qaylihayo, wax loo tuurtuurahayo. Marka hala xoojiyo, hala xoojiyo, adduun iyo aakharaba khayr badan baa ku jire. Qodobkaa isagaa lasii xoojiyo insha Allahu tacaala, oo qaraabada hala xidhiidhiyo oo wanaagga ha lagu dadaalo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala in uu dhibaatooyinka inaga qaado, wanaagna Ilaahay inoogu bedelo, ina waafajiyo camalka khayrka ah, dad qaraabadooda xidhiidhiya oo ka warhaya oo waxtara Ilaahay inaga dhigo. Qaraabada goynteedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ka magan galaynaa. Ilaahay jannadiisa ha inageeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo. Jazakum Allah khayr wabaaraka fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Wax yar waxaan dhegeysanaynaa, waa la aadaamaya insha Allah, kadib aan su-aalaha u gudbi doonaa insha Allah. Su-aalaha haddii aan toos ugu gudbo insha Allah, maadaama la aadaamay, waan soo koobaynaa. Horeyna saan idinku sheegnay, su-aalaha waa wada qoran yihiin insha Allah. Wixii aan ka gaarnaan hadda weydiinaynaa, wixii kalena waa kaydsan yihiin insha Allah. Xilligii kale ee chance loo helo ayaan culamada weydiin doona. Waxaa dhici karta su-aalaha mawduuca inaynu usoo wixii mawduuca la xidhiidha aynu muhiimadda saarno, maadaama sheekhu hadda mawduuca uu ka hadlayay insha Allah. Su-aasha koowaad, sheekhana alfaadil wuxuu leeyahay qofka soo qoray: waddankan ayaan joogaa, wax badanna ma hayo, waxa yar ee aan hayana waalidka waan u diraa, laakiin dadkii kale waxba uma helo, iyaguna way igooyeen. Arrintaas qaraabo goysnimo ma lagu tilmaami karaa? Jawaabteeda barakallah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba dhinac bay leedahay. Waa dhinaca koowaad, wixii aad awooddaada ka baxsan oodan keri karin, Ilaahayna kugu ogyahay, waxa weeyaan laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, cidina kuguma kallifi karto, wax dembiyana kaama soo gaari. Xadiidkii nabigu wuxuu aha sal alay wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Amar haddaan idin amro, wixii karaankiinaa kala imaan, waxaydan kari karin waa idinka dhacayaa, idinma saarna. Taa weeyaane adiga haddaadan waxba hakranin oo lilaahi kaa tahay, wixii aad heli karaysayna uun labadii waalidoo kuugu xaq badnaa aada u dirtay, ka badan aadan awoodi karaynin, qaraabada kale waxay kaa mudan tahay uun hadal fiican iyo inaad xaqiiqada u sheegto inaadan awood lahayn, hadal fiican ay kaa helaan. Haddii ay kugu xanaaqaan oo intay ku tuhmaan ay isdhahaan aleelahay uu idin hakranaya, sidaana ay kugu gooyaanna, ayagaa markaa khaldan, laakiin ha goyni. Waataan hadda ka hadlaynay, xidhiidhintu waa qaraabada ku goysay oo la xidhiidhiyo. Marka mar alla markay wax kuu suuroobaan mustaqbalka, hadday ku jaraanna salaamta iyo ka warhaynta iyo ha ka goyn. Mar alla markii wuxuun aad u heli karaysana insha Allahu tacaala u dir haddii alla idmo. Wixii aadan awoodi karayna dembi kaa soo gaari maayo. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay: waalidkii iyo qaraabadii ayaan ka gooyey, waa isla tii hadday daba socotaaye, wax siintii, sababtoo ah, laakiin waa ka yar duwan tahay, sabab bay u sameeyey, waxay ku cunaan buu yidhi qaad iyo sigaar. Marka arrintaas yadaa ma ku dambaabaya?
Adiga niyada aada ugu diraysa ha noqoto inaad biil u dirayso, masruufkoodii iyo biilkoodii iyo caawintoodii baad u diraysa, uguma diraysid qaad ku cunaa, soo ma? Laakiin adiga waxaad ugu diraysaa inay kira isaga bixiyaan, inay isbitaal ku tagaan, inay raashiin ku gataan, inay ku arad baxaan, sidaasaad ugu diraysaa. Adiga markaas saa ugu dirtay, ayagii baa tasarufayoo waxay u isticmaaleen wax shareecadu ayna ogolayn.
Wixii dembiya iyaguu saaran yahay, adig kuma saaran. Hana ka goyninoo allahuma hadday wax kale heli karaan oo biil kale heli karaan ood og tahay markaa taad adigu u dirayso inay keenayso qaadka cunidiisa, nolol kalena ay heli karaan, dee markaasi qaadkii baad ku kaalmaynaysaa markaas. Macnuuse hadday tahay biilkaan u dirahayey bay qaad ka cunahayaan, anigase biil ahaan baan ugu dirayaa, dhib kuguma haysataa iyada. Haddaad ka waanin karto, haddaad kala hadli karto, muxuu haddaad ka reebi karto, taa iyadaa waad falan tahay. Laakiin biilkaa uga goynin oo cunaqabatayn ha ku samaynin oo ha go'doominin calashaan wixii aan u diray qaad bay ku cunayaan. Taa iyadaa maya, biil ahaan ugu dir, taa iyadana haddaad wax ka qaban karta ka qabo, haddii kaleetana iyagii rabbigood bay ka dhaxaysa. Nacam.
Jaza Allah sheekha, baaraka allahu fiik. Su-aashan kale waxay leeyihiin qolada soo qortay, jinni iyo insi qaraabtinimo ma dhex mari kartaa, ma isguursan karaa?
Su-aal baan idin weydiinaya, hadday qaraabanimo idin dhex marto seed isu xidhiidhinaysaa? Ya innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxaydaan is arkayninba idinka seed u xidhiidhinaysaa? Insi iyo jinni dhexdooda wax taran ah kama abuurmi karo, wax taran ah kama abuurmi karo. Oo ilmo hooyadiina ay jin tahay aabbihiina uu insi yahay ama cagsi ah ma jiro, mana imaan karo. Laakiin waxay culimmadu ka doodaan jinku naag insi ah ama naagta insigaa nin jin ama guursan karaa, oo dee guur markaa uun inay iskala noolaadaan oo wada noolaadaan oo xaas iyo nin ahaan oo kale wada noolaadaan, taa iyadaa culimaa qabta waa wax jiri kara. Horta xarig isu qaban maayo ficlan sharci ahaan marka la yidhaahdo xarig isu qaban maayo. Dee haddii la yidhahdo wayba isguursan karaan, yaa isu meherin waay taa? Ya Sheekh maba arkaayo see la isu meherin.
Sheekh maba arkay.
Laakiin dhacdo ahaan way dhacdaa baa la yidhahdaa, dhacdo ahaan way dhacdaayo. Muxuu ahaye jinku khaasatan wuxuu leeyahay awood buu leeyahay, biniaadamka wax badan buu ka awood badan yahay. Marka waa jirtaa dad uu dafo oo mathalan uu la tago oo kadibna nin uu siiyo oo qaab noocaas oo kale waa jira. Dumarka qaarkood oo kaleeto nin intuu bini aadan ahaan oo kale iska hor soo dhigo inuu u isticmaalo sidii nin insi oo kale, waxyaala noocaas oo kale waa dhacaan. Laakiin sharcan wax carruuri ka dhex dhalan karto oo guur sharciga dhex mari karo oo qaraabanimo ka dhex imaan karto ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr, baarak allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay gabadh baa soo qortay dabcan, waxay leedahay ninkayga waalidkiisa haddii aanan xidhiidhin ma ku dambaabayaa? Waalidkaygase ma xaq baa loogu leeyahay inuu xidhiidhiyo?
Waan ka jawaabay, muxaadaraday ku jirtay. Raxim iyo qaraabanimo ma soo galaan, carruurtay raxim iyo qaraabo u yihiin, laakiin waxaa laga xidhiidhinayaa dhanka xusnulcishra, yacni xidhiidh wanaagga iyo nolol wanaagga la doonayo labada isqaba inay dhex marto baa waxay keenaysaa in gabadha qaraabadeedana wixii uu xidhiidh wanaagsan uu xidhiidhiyo, gabadhuna ninkaa xaggiisa dadka ka imanaya inay xidhiidhiso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran, baarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa oo insha allahu markaynu dhamayno salaada geli doona haddii aan laydmo, waxay leedahay sheekh, sideen u kala hormariyaa qaraabo dhow oo wax haysata iyo kuwo waxoogaa iga durugsan oo iyagu baahan oo waxba haysanin xidhiidhintooda?
Qaraabada sida loo kala horumarinayo waxtarkeeda mar waxay ku xidhan tahay baahida, marna waxay ku xidhan tahay sokaynta. Mar sokayntay ku xidhan tahay oo hadday baahidoodu isku mid yihiin ama baahi la-aantooda ay iska agdhow yihiin, Marka waxaa mudnaanta le ka ku xiga ummuka, ummaka, uma abaaka, uma aladnaa faaladnaa, say u kala sokeeyaan. Haddiise laakiin marmarba waxaa noqon karta in lagu saleeyo baahida, oo kooda haba kaa yara shisheeye aadka u baahi badan, kan ka ku dhowna uu ladan yahay ama roon yahay, markaa dhanka waxtarka waxaa mudnaan yeelanaya kaas baahida badan ee dhibaataysan. Kaba soo qaad aabbahaa waa ladan yahay, hooyadana waa ladan tahay, carruurtaadu waa ladan tahay, walaalaha waa ladan yihiin, laakiin habaryartaa ayaa dhiban ama abtigaabaa dhiban oo aada u rafaadsan, asagaa markaa mudan dhibkiisa iyo rafaadkiisa dartii, ilan qaraabanimona waa wataa, dhibaatana waa u dheertahay, sooma? Taa iyadaa marka wax weeyaan, maadaama dadkii ka sokoyey ay ladan yihiin, wixii gacan ah iyagaa marka lagu horumarinayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aaluhu intaasay noogu yihiin insha Allahu tacaala. Codsi yar baa jira oo dadka qaar ay soo gudbiyeen. Wuxuu odhanayaa nin gabadh baa iga umulaysa oo Ilaahay inuu muxuu ahaay u fududeeyo, hala igu duceeyo. Mid le hooyaday baa labada lugood baa curyaanka ah oo dhibaato badan qabtay, Ilaahay inuu i caafiyo. Dad inala oo fadhiyo oo xanuunsan oo iyaguna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka insha Allahu kelimada khitaamuhu ducaa. Jazaaka Allahu khayran.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Gabadhaasi Ilaahay foolanaysa ilmaha si fudud oo khayr Allah kaga keeno, ilmo khayrkoona Allah ka keeno. Dhammaan muslimiinta intii xanuunsanaysana caafimaad Allah siiyo, intii dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado, faraj deg deg Allah inoo furo, Ilaahay ha inoo fududeeyo arrimaheenna dibad iyo gudaba. Ilaahay ummaddan wixii dhibaatee haysta Allah ka qaado, bedelkeedana khayr deg dega Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj deg dega hayna siiyo, adduunya aakharana Allah ina karaameeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo khayrka iyo barakada Ilaah inoo siyaadiyo, wixii xoolaheenna Allah inoo kordhiyo, caafimaadka Allah inoo kordhiyo, cudurkana Allah inaga qaado, adduunya aakharana Ilaahay khayr hayna siiyo, wixii sharna Allah inaga.